Halkan daawada waa Gurmud Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ay wadatay dowladda Soomaaliya oo ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta mucaaradka oo cabsi la soo daristay. Dhaqanka beesha Abgaal oo soo farageliyey khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga iyo korneel baxsad ahaa oo ay isku qoys yihiin. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeyn lala beegsaday laba saldhig oo ay leeyihiin Al-Shabaab, iyo Jenaraal Tuuryar oo ka mid ah musharaxiinta Galmudug oo dowladda siiyey digniin la xiriirta Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 17-da bisha koowaad Janawari sanadka cusub 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowrayana.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta oo Jimco ah lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug oo ay ku tartameen laba musharax. Doorashadu aada u kululeed ayaa waxaa ku tartamay xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ka hor doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa tartanka iskaga haray Cabdulaahi Axmed Calasow oo ka mid ahaa musharaxiintii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddiga kumeel gaarka ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyey in Doctor Maxamed Nuur Gacal uu helay 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan uu helay 34 cod, hal codka kale uu hallaabay. Waxaana codeeyey, sida guddigu ay sheegeen, 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Tirada xildhibaanadoo codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay: Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod, Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi tawfiiq.
Intay socotay codeynta ayaa markii musharax Doctor Gacal uu gaaray codka haldheeriga ahna 46 cod ayaa waxaase waxaan isqabsaday hoolkii ay ka socotay doorashada, taasoo u muuqatay intii codeynta socotay inuu helay tiradii guusha. Doorashadan oo ahayd mid xiise gaara lahayd ayaa haddana waxaa loolanka ahaa mid aanan ka marnayn habka awood qaybsiga, sida kursiga guddoomiyaha baarlamaanka cidda qaadan doonta. Musharaxan ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa dabada ka riixaysay, sida ay sheegeen dad aqoon dheer u leh dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, wararka naga soo gaaraya deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen halkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeyntan lala beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyabarow. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegay in duqeynta lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse aysan saacin magacyadooda. Ma jiraan xog intaasi dheer oo laga helayo duqeymaha ka dhacay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe waxay diyaarada dagaal duqeymo ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ka maamulaan Al-Shabaab. Shalay ayay markii saraakiisha ciidanka Danab ee Maraykanka uu tababaray ay sheegeen sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada ay ku dileen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha Soomaaliya duqeymaha ka geysta ayaa la rumaysan yahay inay leeyihiin wadamada Maraykanka, Faransa iyo Kenya, kuwaas oo bartilmaameedsada meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Al-Shabaab iyo madaxdooda. Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday sanadkan cusub duqeymaha ay ka geysata gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxweynimo loo doortay madaxweyne Donald Trump oo dhowaan saxiixay go'aano kor lagu sii qaadayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku xogan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, waxaana inta badan duqeymaha lala beegsada Al-Shabaab ay ka dhacaan goobahaasi. Dhaqanka Abgaal ayaa soo farageliyey khilaaf dagaal oo u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Iyo korneel ka tirsan ciidamada dowladda oo baxsad ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo dhacay maalin kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay Cali Guudlaawe oo ka yimid Turkiga toddobaadkii hore ayaa looga hadlay xiisada ka taagan degmada Raagaceelle iyo isbaarooyinka gobolka u yaala ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qaab qabiil u abaabulan. Cali Guudlaawe ayaa Jenaraal Odowaa ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyay khilaafka cabsida sababay u dhexeeya isaga iyo Korneel Masdili oo hadda saldhig ka dhigtay deegaanka Raagaceelle oo ay degan tahay beeshiisa. Warar yeeshay warbaahinta ayaa sheegaya in Odowaa uu cadaadis kale oo dhanka beeshiisa ah saarnaa uu ogolaaday inuu faraha ka qaado sargaalkan, dooda u dhexaysana lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in lagu heshiiyey in degmada Raagaceele laga soo saaro militariga ee ku sugan iskuul ay dadka deegaanku wax ku bartaan iyo in Muqdisho yimaado Korneel Masdili kadib wadahadal dhex mara isaga iyo taliyihiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in wadahadal kuu socdo, inta badanna la isku afgartay, waxaana la filayaa in wixii lagu heshiiyey loo gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaani horey loogu gudbiyey. Dhinaca kale, gobolka waxaa ka socda qaadista isbaarooyin buux dhaafiyey, kuwaasoo hagadgeliyey isu socodka gaadiidka ee dadweynaha kadib markii gaadiidleyda ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Sargaalkan oo baxsad ka ah ciidamada xoogga iyo taliyo Odawaa ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii xukumaysay ciidankii Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanka Ceel Saliid iyo gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii aan soo dhaafno 2019. Inta badan saraakiishii ka talinaysay xiradaasi ayaa haatan ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aan ka soo saartay saraakiishaasi. Al-Shabaab oo xiradaa ku laayay ciidan ka badan 50 ayaa waxay ku furteen gaadiid dagaal iyo saanad militariyo aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Shabaab inta weeraraan xiraha haddii hub laga qaato ciidanka joogay ka tirsan dowladda loo xukumi doono taliyaasha xukuma xerooyinkaasi. Inta badan markii la xiray saraakiisha Ceel Saliini xukumaysay ayaa sargaalkan iyo ciidamo kubeel ah waxay aadeen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Raagaceelle. Maalmihii u dambeeyey deegaanka Raagaceelle waxaa ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, kuwa ay soo amartay dowladda Soomaaliya inay soo qabatay sargaalkan iyo kuwa difaacaya. Taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Tuuryare, kala mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa digniin kula diray dowladda. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay joojiso faragelinta ay ku haysa dhismaha maamulka Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada lasoo xulay. Musharaxa ayaa ka digay in isqabqabsiga siyaasadeed ee Muqdisho loo soo rara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi uu sheegay in dib u dhac iyo qalalaaso hor leh gelin kara dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxaa xusay in mushkiladaha Galmudug ay buddhig u yihiin laba qodob, kuwaasoo haddii aan laga digtoonaan ay suurtagal tahay in Galmudug dhismaheeda la carqaladeeyo. Tuuryare ayaa labadaasi sabab ku sheegay in xasilooni darro siyaasadeed oo ay sababteeda leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayuu sheegay inay saameysay Galmudug, taasi oo laga baaqsan karay haddii wadiiqo saxa loo mari lahaa, siduu yidhi. Hadalka kasoo yeeray Tuuryare ayaa kusoo aadayay xilli maanta uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Musharax Tuuryare ayaa ah musharaxa ka madax bannaan dowladda Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta uga cadcad doorashada Galmudug. Dagaal xoogan ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, siday sheegayaan wararka imaanaya Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen deegaankaasi ku yaala duleedka degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday. Dadka deegaanka qaarkood waxay sheegayaan dagaalku uu bilowday waa berigii hore ee maanta, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalku waxay sheegeen in iska difaacaan weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Warar kale oo hoose ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac leh oo ka soo gaaray dagaalkaas labada dhinac, islamarkaana mararka qaar la maqlaya rasaas goosgoosa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.